Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, idin haantii meel kastoo adduunka ka joogta, waxaad leenahay jimco wanaagsan. Dabcan dee jimco walba horta Ilaahay khayr iyo nabadiisa iyo barwaaqadiisa iyo nimcadiisa ha Ilaahay hayna siiyo. Dabcan waxaan filayaa muuqaalkeena inuu kusoo gaadhay ama adigoo salaadii jimce kasoo rawaxay, ama adoo isku diyaarinaya, ama markaasi adiga oo runtii intaaba ka gedisano joogiyo kale ku jira. Dabcan horta Ilaahay subxaana watacaala mahadaha ka gaadho, cimriga iyo caqliga iyo garashada Ilaahay hanoo siyaadiyo. Taasi waa ducada jimcaha, maasha Allah. Runtii waxaan rabaa inaan ka wada hadalno mowduuc aada iyo aada sensitive u ah oo runtii loo baahan yahay in bulshooyinka Soomaaliyeed la ogeysiiyo, runtii maadaama ay xaq u leeyihiin inay ogaadaan wax walba oo ka cusub runtii arrinka kan. Runtii waxa weeyaan sheekh bilihii lasoo dhaafay lagu dilay dalkaasi Mareykanka, gaar ahaan Ohio Columbus, oo gaadhigiisa inta lagu yani lagu kaxaystay meel xidh ah ama meel yani aada iyo aada u xun inta la dilay meydkiisii lagu tuuray. Arrinkaasi baraha bulshada aada u qabsaday. Runtii dhawaaqyo iyo dhiilooyin aada u xun ayaa kasoo yeedhayay barihii ugu dambeysay markaasi Ohio Columbus, oo runtii ninkaasi lagu raad joogay ciddii dishay. Runtii Sheekh Maxamed waa lasoo qabtay ugu dambeyn qofkii dilay ee runtii gacan ku dhiiglaha ahaa. Dadku waxay isweydiinayaan goormaa lasoo qabtay, waa kuma qofka dilay, ma qof muslima baa dilay, ma qof Soomaaliya baa dilay, ma qof runtii Afrikaana baa dilay, ma qof yacni cadaana baa dilay? Runtii xog dhammaystiran baanu inooga hayaa insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo. Dabcan waxaan ka codsanaya intaynaan yani programka aan toos u gadagelin inaad kanaalka subscribe saartaan, sidoo kale muuqaalka aad like garaysaan oo aad share garaysaan oo aad la wadaagtaan asxaabtina fikriga wixii aragtay aad ka qabtaan muuqaalka kan, isla markaasi xagga hoose nagu rab. 100,000 oo subscribe baanu rabnay inaanu gaarno. Ka qayb qaado hilinka iyo wadada aanu ku soconno ee aanu ku gaari lahayn 100,000 oo subscribe, inaad qayb ka ahaato insha Allah. Dabcan programkayga aan iska bilowdo. Sheekh Maxamed, Ilaahay qabriga ha u nuuro, maanta waa inaga hooseeya. Marka koowaad waxaan jeclaan lahaa haddii muuqaalkan aad daawanaysa inaad faatixada u marto. Maalin jimca weeye, u ducayso inuu Ilaahay kitaabkiisa midigta ka saaro oo Ilaahay qabriga u nuuro oo Ilaahay qabriga u waasiciyo. Gacanka xaq daran baa dishay. Wuxuu ahaa mu'adinkii yacni masaajidka Ohio Columbus ee Soomaalidu markaasi ay aadkii aadka u taqaaneen. Sheekh Maxamed dabcan ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed aad bay uga damqadeen runtii, yacni markii la maqlay inuu dhintay, markii la maqlay in meydkiisa meel cidla laga helay, markii la arkay yacni jirhkiisa ama burigiisa qaabkii markaasi loo galay. Ninkii yani gacan ku dhiiglaha ahaa ayaa runtii markaasi lasoo qabtay. Runtii bal ninkaasi ayaan jecelahay inaan xog dheeraada aynu ka wada helno. Ninkaa magaciisa waxaa la idhaahdaa, waraaqda halkan idinka muuqata runtii xog dheeraad ah oo ninkan ku saabsan weeye. Magaciisa waxaa la idhaahdaa runtii sida halkan ka muuqata Joe W Wooden Jr baa la idhaahdaa. Sida magaca ka muuqata waa qof gaal ah runtii ayaa lagu soo oogay dacwad la xiriirta ama la xidhiidha dilka uu geystay Imaam Doctor Maxamed Xasan Aadam. Sida warqadda dacwadda lagu soo oogay ku qoran, ninkan sheekha dilay waa qof dembi hore soo galay. Eg, ninkan dembi hore ayuu soo galay. Runtii waa sababaha runtii lagu aaneynayo in markaasi runtii yani uu ninkan dembigiisa ama ninkan yani isaga uu dilay, inkastoo Soomaalidu qaar ay lahaayeen runtii ninkii dilay ama dadkii dilay waa la garanaya, waa la iska majara habaabinaya, dadkii maa lasoo qabto. Ninkan nin dambiila oo nolosha ka dhacay oo runtii jeelal hore ama saldhigyo hore ama yani xabsiyo hore soo maray weeye, qofkii dilay maa lasoo qabto. Inkastoo Soomaalidu lahaayeen, dadka lahaa waxaa kamid ahaa Sheekh Imaam Dabcasar oo aad wada taqaanaan. Waa isaga laftiisu waa sheekh, waxaanu gacan xoog le ka geystaa yani waxyaalaha Soomaalida ka dhanka ah ee runtii laga geysto dalkaasi Mareykanka guud ahaanbaba. Haddaba wuxuu yidhi qofkan dembiga hore usoo galay oo xabsiga kasoo baxay bishii March 2021, isaga oo xabsiga soo dhammaystay, Imaam Doctor Maxamed Xasan Aadan waxaa loo waayay habeenkii bishii December 23-kii 2021kii, markii uu 7dii habeenimo ka tegay masjidka uu imaamka iyo sheekhu ka ahaa. Meydkiisa oo baabuur ku jira heleen dad Soomaali ah oo ka mid ah dadkii ka qayb qaatay gurmadka baadigoobka sheekh lagu raadinayay. Maalintii December 24-kii Bishii December 24-keedii 2021 ayuu markaasi arrinka halkaasi laga helay. Haddaba waxaa isweydiin mudan, bulshooyinka Soomaaliyeed ayaa aada uga falceliyey qoraalkan ama muuqaalkan soo baxay ee runtii kasoo baxay dalkaasi Ohio ee Mareykanka, gaar ahaan Ohio Columbus. Anigu aad baan horta ugu faraxsanahay in Soomaalidu ay gacmaha isqabsatay, meel uga soo wada jeesatay runtii dadka iyaga yacni dhibaatada iyo falalka lidiga ku ah ku qaadayay. Inkastoo Soomaalidu ay lahayd ninkan la idhaahdo John W Wooden, inkastoo ay lahaayeen isagu muu dilin oo waa nin nolosha ka dhacay oo ninkii raggii iyo dadkii dhibaatadan geystay waa la wada garanaya, inkastoo Soomaalidu lahaayeen, Soomaalida qaar, weliba Soomaalidu yaana odhan, Soomaalida qaar, Dabacsar baa kamid ahaa, waxaa kamid ahaa dad badan oo runtii arrinkan ku raad joogay. Ninkan sababta loo aaninaya waxa weeyaan maadaama uu dambiile yahay, maadaama uu dad hore dilay, maadaama oo runtii nin nolosha uu ka dhacay yahay, in lagu sasabo Soomaalida markaasi yani kacsan ee runtii demonstrationka iyo mudaharaadada ba-an ka muujisay markaasi Ohio Columbus, ee runtii ku raad joogtay ciddii dishay ayaa lagu dejinaya, laleeyahay xaaladooda ha lagu dejiyo, siday Soomaalidu markaasi u dhigayaan ama Dabcsar iyo tiimka uu isagu la socdo ay u dhigayaan. Anyway, waxa meesha taala oo aada iyo aada horta u muhiima, Soomaalidu meel kasta oo ay joogto horta ha ogaadaan wada dulmanayaal, wada dulmay, iyagaa dulman, iyagaa runtii laisku jabiyaa. Ma maqasheen lafa bicid iyagaa laisku jabiya, mageesalo aada kuleelkaa lagu gooya, iyagunbaa dadkan laisku jabinayaa. Maalin walbaba dhibaato hor leh ayaa kasoo muuqata dalalkaasi qurbaha ay Soomaalidu ku dhaqanyihiin. Hebel baana laga dilay, hebel baana laga xidhay, caruurtii baana laga qaatay. Eg maanta ugu dambeysay ama shalay ugu dambeysay, dalka Ukraine oo Ruushka uu ku qaaday runtii weerar cer iyo dhul ah, Soomaali badan ayaa ooyeysay oo baraha bulshada soo dhigaysay muuqaaladooda oo lahayd runtii waanu dhibaataysanahay. Soo ma garan? Xitaa adduunka oo dhan buu dagaalkaasi saameyn ku yeelanaya. Marka Soomaalidii iyagabaa lugaha laga gujiyey, iyagiibaa dalkoogii ka cararay, iyagiibaa marka ay dhaqaale iyo budget badan kasbadaan, dalalka shisheeye kasoo kasbadaan, halkii loo baahnaa inay dalkooda soo maalgashadaan oo runtii guryo ka dhistaan oo ay ganacsiyo ka abuurtaan, ayaa mar walba waxay doonayaan inay beeshaysii joogaan, iyagoo lacag fiican haysta, iyagoo dhaqaale fiican haysta oo dalkooga iman kara, guryo dhisan kara, ganacsi abuuran kara. Soo maad garan? Ayay waxay doonayaan inay dalka shisheeye caydh ku qaataan. Soomaalidu shaqo umay baran, waxay doonayaan keliya ta in caydh iyo lacag aan yani iyagu aanay shaqaysan ay qaataan, ama ubadka ha ku qaataan ama siyaabo kale ha ku qaataan babe. Anyway, programkay ma jeclin ku dheeraado. Horta xaq wuu soo daahaa, laakiin xaq marnaba isma qariyo. Ninkan ciddii dishay, ama ninkan ha ahaada ama cid kale ha ahaatee, waxaa insha Allah aanu rajeynaynaa in laga qabtay oo gacanta lagu dhigay, ninkana uu markaasi u yahay nin dhibana, nin yani la haysta oo runtii dembiga lagu soo oogay, oo markaasi Soomaalida la raba in lagu qanciyo haddii isagu uu dilay iyo haddii aanu dilinba. Ninkan waxaa yani loo haystaa dembigii markaas Sheekh Maxamed, Allah raxmaan raxiim, Ilahay qabriga ha nuuro. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ma jecla programka inaan ku dheeraado. Tan iyo muuqaalka waxaynu ku kulno iyo walaalka Wardaadna oo idinla halka maraya hadaa soo gaadheen, kanaalka subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya, loo wadaga asxaabtiina. Fikir iyo aragti waxay ka qabtaan muuqaaladan soo gelin halka YouTube, isla markaasi xagga hoose noogu reebo. Waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe dhiig casriga keentaan, muuqaalka like daalig aad like gareysaan oo aad share-tana kiniin iyo dawahaan baana lagu qoraan soo badisaan. Aad baad mahadsanteen.